Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Xamse Ciise, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay falal amni darro oo uu sheegay inay muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ku soo badanayaan, gaar ahaana magaalada Hargeysa, taasi oo uu eedeeda dusha ka saaray qaar ka mid ah hay-adaha dowladda sida xafiiska guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo uu sheegay inay xilkani qayb ku leedahay.
Waanu dareemayno inay kusoo badatay muxuu ahaa arrimaha muxuu ahaa falka, ma garanaysaa, dad filalowa, muxuu arrimaha nabadgelyada iyo sida ma garanaysaa moobilada, sidii ay runtii maalintii dhaweyd dhacday social media laga wada arkayay tuugii, ma garanaysaa, CC cameradu ay daawatay. Waxaan runtii aanu arkaynaa arrintaa mas-uuliyaddeeda inuu barasaabka gobolku leeyahay. Shaqadaana waxaan leenahay barasaabka gobolka oo runtii ka mas-uuladda muxuu ahaa nabadgelyada gobolka ayaa mas-uuliyaddaa iskale, isagaana gabay. Waxaanan u aragnaa hay-adaha amniga ee matalan gobolka Maroodi Jeex, tusaalahaan labada qaybood, taliyaha qaybta bariga iyo taliyaha qaybta galbeedka, mas-uuliyadda ayagaa iskale. Mas-uuliyaddaana waxaan leenahay guud ahaan gobolka amniga ee barasaabka kow ka yahay ayaa gabay. Markaa ka xisbi ahaan waxaanu leenahay arrintaa oon cambaaraynaynaa. Ayaan dhaweyd waxaan kusoo baxnay islaan tiri nin baa taabto dahabkaygii o dhan waa layga qaaday. Marka arrimahaasoo dhan waxaan arkaynaa inay kusoo badanayaan gobolkii, khaasatan caasimaddii Hargeysa. Marka waxaanu leenahay mas-uuliyadda dee wasaaradda diinta iyo qaabta lafteeda qayb bay ka soo gelaysaa. Intii COVID-19-ka lagu jiray caruuradii iskuullada tegi jiray, bareefadada iyo garoomada ay ku ciyaaraan markay waayeen, in runtii ma garanaysaa ay carruurtii qaar fara badan ay burcadnimo sameeyeen. Dee waxaanu dareemaynaa inaanu haba yaraatay gobolkii muxuu ahaa guddoomiyihii gobolka aanu kormeer samaynin, inaanu habeenkii muxuu ahaa heegan samayn, habeenkii aanu meelihii roondada ahaa ee muxuu ahaa checkpointiyada ciidanku dhigaya aan kormeer lagu samayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqaan u diraynaa waxa weeyaan inuu dee shaqada ka qabsado muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka.
Cali Fahad, wararka saa, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.